Annagaa kuu sheegayna, waxaan ku leenahay dembiilaa tahay, waxaan ku leenahay Soomaali Soomaali ku duushaa tahay, waxaan ku leeyahay madaxweynihii ugu horreeyey ee dadkiisa kala cayriyaa tahay. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Bini aadamka wax Ilaahay lagaga dheeraanayo oon Ilaahay aqbalaynin, bini aadam laguma adeeco. Xadiidkii rasuulka wey sala allahu calayhi wasalam. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud, cid idinka aqbalaysa ma jirto. Waxaad Ilaahay kaga furanaysaan, waxaad ku duulaysaan si sharci darro ah. Ummad Soomaaliyeed oo dembi la'aan ah baad dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda ku duulaysaan. Ummad Soomaaliyeed oo dembi la'aan ah ayaa waxaad muxuu ahaa rabtaan inaad sabab la'aan dhiigooda u banaysataan. Ummad Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dembi la'aan ah ayaa waxaa rabtaan inaad marastooda muxuu ahaa barakicisaan. Ummad Soomaaliyeed oo waxay galabsatay jirin ayaad doonaysaan inaad cibaadadooda hor istaagtaan. Masaajidadii baad ka cayrinaysaan, barabagaan baad suuqa soo gelinaysaan, waa idin cayrinaynaa baad leedihiin, idinkoo isku dayaaya inaad mansab iyo maal gaar ah aad ka raadsataan. Waxaad ku andacoonaysaan dowladda federaalka Xasan Sheekh, waxaad ku andacoonaysaa inaad leedahay dowlad la yidhaahdo Koonfur Galbeed baan ku duulayaa waktigeeda dhammaaday. Waxaad ilowsan tahay waktiga dowladda federaalka oo wax ka yar bil ka dhiman tahay. Waxaad ku duuli weysay dowladaha heeb ahaan aad ka soo jeedo ee muxuu ahaa Galmudug iyo Hirshabeelle oo masaafo ahaan kaaga dhow meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed kaaga dhow baad ku duuli weysay. Waxaad ku duuli weysay dowlad goboleedyadii aad adigu lahayd adoo u turaaya, u dhimrinaya, ee muxuu ahaa diidan inaad shacabka aad ka dhalatay barakacaan. Waxaad ku duulaysaa dowlad iyo ummaddeeda iyo dalkeeda ayaad ku duulaysaa adoo u adeegsanaya maras ka dhalatay muxuu ahaa dowladdaas, dalkaas iyo dadkaas maras ka dhalatay intooda garasho la'aanta ah adoo u adeegsanaya ayaad ku duulaysaa. Waxaan ku leenahay marka, idaa aradta an laa tudaac fa'ti biamrin laa yudaac. Haddaad doonaysid inaan lagu aqbalin, waxaan la aqbali karin la imow. Waxaad la timid waxaan la aqbali karin, waan kaa joojinaynaa damaca beenta ah, waa kaa joojinaynaa damaca muxuu aha waalan, waa kaa joojinaynaa damaca iyo dembigaaga aadan garanaynin adiga. Annagaa kuu sheegayna, waxaan ku leenahay dembiilaa tahay, waxaan ku leenahay Soomaali Soomaali ku duushaa tahay, waxaan ku leenahay madaxweynihii ugu horreeyey ee dadkiisa kala cayriyaa tahay. Waxaan ku leenahay muxuu ahaa haddaad caqliba uu jiro aadan xanuunsanayn, waxaan kuu sheegaynaa dowlad goboleedyadii federaalka ku midoobay saddex dowlad goboleed baad cayrisay, laba dowlad goboleed oo adiga aada leedahay baa kuu haray, waa kuu ceeb iyo takor. Intaas waxaan ku leeyahay, adaan ku leeyahay, ka soo fikir kuna xisaabtan. Waxaan ka rabaa inaan la hadlo dadka reer muxuu ahaa ee Koonfur Galbeed. Waa imise jeer ayaa laydinku soo duulay reer Koonfur Galbeedow? Soomaali intay taariikhdii jirtay imise jeer baa laydinku soo duulay? Soomaali oon dowlad lahayn baa dowlad qabteen. Dowladihii, xukuumadihii iyo boqortooyooyinkii Soomaaliyeed ee sooyaalkaa idinkaa lahaa, Geedibaabo iyo Dubkaabaalo laga soo bilaabo, mashaaikhdii dalkan diinta keentay lagu soo xijiyo, Fayle Aarow lagu daro, waxaasoo dhan dowladihii Ajuuraanka iyo Geladiga, waxaasoo dhan waxay ahayn, iyo dowladihii Biimaal, waxaa Talyaani la dagaalamay dalkan ka xoreeyey. Waxaasoo dhan taariikh idinku aada leedihiin oo Soomaali ay ku faanto, hadday daraasaad iyo diini tahay iyo hadday daldhis iyo horumar tahay iyo hadday taariikhii sooyaal tahay. Intaasna cid ka beenin kartaa ma jirto. Waan ognahay taariikhda fog ay leeyihiin gobollada Koonfur Galbeed ay leeyihiin, taariikhahooda waa ognahay.
Hadday diin tahay iyo hadday daldhis tahayba. Intaas markii laga soo gudbo, waxaa la ohan jiray dalkan Alta Jubba la ohan jiray, Alta Jubba la ohan jiray. Meeqo gobol buu ahaa Baasa Jubba iyo Alta Jubba? Meeqay gobol ay ahaayeen? Haddii Banaadir lagu daro, intaasaa dadkan ay lahaayeen oo deganaayeen. Dowladdii kacaanka ayaa ka dhigtay gobollo oo qaybisay Soomaaliya, loo kala qaybiyey, waa laga soo gudbay. 90-meeyadii markii burburkii la gaaray, dalkan tabartuu lahaa waa ogtihiin. Abaarihii dabadheer markay dhaceen ee Soomaaliya gobollada dhexe iyo waqooyi laga yimid, meesha lagu badbaaday oo lagu barwaaqaystay oo Soomaali ku degto oo ku badbaaday waa gobollada Koonfur Galbeed, sida qaxootooyinkii Soomaali la dejiyey ilaa iyo muxuu ahaa Sablaale iyo Kurtunwaarey iyo Dujuma iyo dhulkii Soomaali ay ku aflaxday oo lagu beeray oo dadkeedii ay taarikh yihiin, haddaba Soomaali hoggaankeeda ka mid yihiin. Markhaati weeye, cid loo sheegi karaa, cid laga qarin kara male. Dalkan wuxuu ahaa dal manbac cilmi e, dal oo muxuu ahaa manbac oo baalkii soo wax soo saar dhaqaalo leh. Waa meeshii Soomaali markay tabar qabato lagu badbaadi jiray. Waxaa loo kala erdaayo gumaystaha madow ee dhogorta kula haysta ee Soomaali kula ah ee doonaya inuu dalka si hagar muxuu aha dullinimo ah dalkan ku qaato. Reer Koonfur Galbeedow, haddaad damiir iyo caqli leedihiin, haddaad doqonnimo aydan isticmaalaynin, intaasoo dalkan markii lagu soo duulo waxaa soo horkici jiray liid idinka dhashay ayaa soo horkici jiray. Dad doorka doorkana door rageedna waa diidi jireen, waxaana guulaysan jiray dadka diida ee muqaawameeya oo ficil guracan iska diida ayaa weligeed guulaysan jiray. Kasoo bilow si muxuu ahaa dowladdii Abukaati Hasey markii inta laga dhisay oo barwaaqadii caafimaadka muxuu ahaa golaheedii baarlamaan iyo adduun la dhisay, yaa ku soo duulay? Waa lagu soo duulay, waa la dudumiyey, waa la baabi'iyey, ayadoo la diidayo in maqaamka iyo madaxa kor u soo kaco. Nin kastoo qiimo leh waa lala dagaalamaya. 95-tii haddana dowladdii muxuu aha markii Shaati Guduud waad ogeydeen, waa markii dowlad la dhisay. Dadkii dowladda dhistay qaarkood ayaa la yidhi hadee dowlad baa la dhisay, RRA wax laguma saxiixayo, RRnima awal wax lagu saxiixi jiray. Dowlad baa dhalatay, madaxweyne dhashay, golihii wasiirada la dilaya ee la dhisayaaye, bal ha la yidhahda. Markii la yidhi annaga maxaa ani see saxiix la iga reebi karaa? 200 oo qof baa lagu dilay. Markii la waraystayna dadkii markaas joogay tuhunaan ku dilna yidhahdeen. Intaas waxay ahayd waa gumaysi guracan oo dibadda ka yimid. Soomaali gumaysiga ma aqbasho. Taarikhihii hore marka laga soo bilaabo ilaa iyo dowladihii Soomaaliya, gumaystihii waxa wax iska dhicin jiray waa ogtihiin. Intaas markii laga soo gudbo, haddana dowladdii kacaankii markii ay dhalatay, RRM markay dhalatay ama SDM ay dhalatay, maxay u dhalatay SDM? Maxay diideysay markii dalkan lagu soo duulay oo nimankii dowladdii oo dad u dowladeynaya ay ku soo duuleen ayaa muxua ay diitay, ay iska diiday Digil iyo Mirifle, Soomaaliya Digil iyo Mirifle, RR SDM. SDM markii ka dambayso, markii dalkan haddana lagu soo duulay oo Soomaali kusoo duushay jismigeeda iyo dhaqankeeda leh, ayadoo dadkan aan loo quureynin barwaaqada iyo nicmada aan loo quureynin, ayadoo gurigii dhimashada laga soo baxay 95-tiina waddankan barwaaqo ay tahay, dadkan waxaa kusoo duulay haddana isla dad ayaa kusoo duulay. Waxaa ka kacay iska caabintii RRA ayaa haddana ka soo kacday. Ilaahay baa ku guuleeyey, way iska dhicisay. Maalintii iyo intii hadda udhexaysa waxaa waaye muxuu aha mar kastoo madaxa kor loo soo qaado, nin rageed soo baxo, nacas walaalkiisaa dabada qabta baa duleynaya. Waxaan idiin sheegaynaa dadkan taariikhdooda waa gaari doonaan, hadafkoodana waa gaari doontaan. Inta Soomaali jirto, intii un cir iyo dhul jiraan, sharafta Koonfur Galbeed waa jiri doontaa, sharafta muxuu aha dalkan waa jiri doonaa. Intaas ogaada. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa dadka muxuu ahaa lasoo adeegsaday, hal maadaa idin u sheegayna, dadka lasoo adeegsaday oo la dhahay bal waxaad yeeshaan nahorkaca, dadkiinaan baabi'inaynaa. Waxaa meesha wax ka dhimanayaan waa Koonfur Galbeed, meeshay wax ka dhimanayaan waa ku dhibaato ka dhacaysa waa Koonfur Galbeed. Waxaa hogaaminayana dadkaas dalkan u dhashay waay. Taariikhdaa idin qori doonta, waana laidin ogaan doonaa. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu mar labaad ku celinayaa ciidamada la khalday iyo nin kastoo reer Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo la khalday waa cafis. Nin kasta oo yimaada oo muxuu ah reeryada ceebeed iyo gumaystaha madow, nin kastoo iska diida oo soo laabto, waxba looma haysto. Wax Ilaahay abuurtoo la weydiinayo male. Dalkaaga ku soo noqo, dembi gelidiisa ma aha, soo noqoshadiisaa fiican. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Kullu naasu khadaa'un wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Nin kastoo bini aadama waa gafaa, intii geftana waxaa u khayr badan intii ka soo laabato ayaa u khayr badan. Waxaa waaye ummaddan aad arkaysaan degmooyinka, ayadoo abaar jirto, ayadoo dhibaato jirto, ayadoo wax jiraan, ayaa waxaa muxuu aha dhibaato ummaddii haysato yaa lagu soo duulayaa. Waxaa la soo qaadayaa dhaqaalihii ayaga ay lahaayeen ayaa la siinayaa, dhaqaalihii ay lahaayeen ayaa hubkii ay lahaayeen baa lagula soo duulay, dhaqaalihii Soomaali ka dhexeeyey ayaa lagula soo duulay. Muxuu ahaa, lacag baan ku siinayaa baa la leeyahay. Lacagta asagaa leh. Ninkii lacag la siiyow, lacagta lagu siinayo adaa iskale. Inta ka qaadatid, inta lacagtaada ka qaadatid, xaaraan maaha. Inta ka qaadatid qadiyadaada ha gadan, iska diid, been nolo waaye. Ninka saas ku dhahaya berri aduu rabaa inuu ku gumaysto, berri aduu rabaa inuu ku yeelo. Ugub ma aha, annaga noogama horeyso, horaa loo sameeyey. Soo walaalo kale Soomaaliyeed baa lagu fiiriyey arrintaas oo la yidhi dhaqaalo qaata oo muxuu ahaa dalkiina dumiya. Dhaqaalo waa diideen, dalkooda inay dumiyaanna waa diideen, inay tallaabo kale xun oo ummadooda u qaadaanna waa diideen. Ilaahayna wuxuu u dambaysiiyey sharaf iyo karaamo iyo cizi buu u dambaysiiyey. Maanta waxaan taagannahay calaa shafaa xufratin. Haddii calaa shafaa xufratin min annaari ilaahay idinkama dhigo, calaa shafaa xufratin min annaari ilaahay idinkama dhigo, naar gowgeeda yaan la istaagin. Waxaad yeeshaan ha la ilaaliyo sharaftaada ka fiican, dadnimadaada ka fiican, dowladnimadaada ka fiican, intaasoo karaamaha ayaa muxuu ah kaaga fiican inaad shilin qaadato, aabbahaa la ceyriyo, hooyadaa la ceyriyo, gurigaaga la qabsado, adigana inagumeed lagu dhaho, inagumeed. Wallaahi Soomaali idinma aamin doonto, Soomaali idinma aamini doonto. Kan idin soo ceyrinaya oo shilinka idin soo siinaya oo duula dalkiina ku duula leh, berri markuu guulaysto wuxuu ku yaqaanaa caadaqaate xun oo u adeegsaday buu ku yaqaanaa. Aaway qoladii hadda kahor dalkan kusoo duushay oo dalkan loo soo adeegsaday? Aawe dadkii isaga ahaa? Muxuu ahaa, hal qof oo sharaf iyo karaamo ku nool ma jiro. Wixiiba dadka soo horkacay dhammaantood waa wada taqaanin, gadaal u xisaabtama. Nin maanta kuleetigiisa nadiif yahay oo aniga dhihi kara oo raganimo iyo karaa sharaf isticmaali kara kuma jiro. Kulligood waa dhinteen ayadoo madluuliin ah, dullaysan, ummadda aan afka aadin doonin. Waa ogtiin Araare markaan dalkan qabsatay, dadkii Salbalaar soo hogaamin jiray madaxay soo raaricin jireen, hoosay afka aadin jireen, wejigii dadka ma soo aadin jirin, mana ay hadli karin. Waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa duulaan cad oo uu ku soo duulay dalkan. Xoolihiinuu idiin soo qaatay, hubka idinkaa iska leh, waa idinku soo duulay. Meeshii Soomaali martay mara, meeshii dowladnimada muxuu ahaa qadiyadda iyo sharafta martay mara, ha marina meel dulleed. Nas caado uma lihidiin inaad dullowdaan. Dadkiini hore waa iska soo dhicin jireen. Waxaan kaloo sharaf iyo karaamo aan muxuu aha u sheegaya inay leeyihiin qowmiyadaha la degan Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle maana inta kale sharaf baa leedihiin. Jawaabihiina iyo karaamooyinkiina iyo nidaamkiina waa fiican yihiin. Xataa Digil ma aha, waa 100%. Mirifle waxaan ka ahayn ummadda reer Koonfur Galbeed dhammaantood ceeblaawayaal waay. Sharaf bay leeyihiin, ugaasyadooda, culimadooda, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda. Wax dhacay oo suqoobay oo wasakhoobay ma jiro. Waxa ceebtu taagana waa Mirifle. Miriflena rag sharaf leh oo karaamo leh iyo gabdho sharaf leh, karaamo leh ku jira. Reeryo ceebeed hadday Koonfur Galbeed timaado idinkaa keenay, is ilaaliya. Intaasaan idin leeyahay, dalka annagaa leh. Intaas waxaa noo dheer, waxaad ogaataan haddii aad Maraykan soo adeegsataan, haddaad Yahuud keensataan, dalkan waa difaacaynaa. Dalka muxuua dadka iskalaha difaacaya, soo majeestiyaal baa taagan, geesiyaal baa taagan, weligii soo difaaci jiray, xumaanta ka difaaci jiray, ayagaa difaacaya, ayagaa celinaya. Wallaahi ma imaan kartaan, haddaan idin sheegaya. Ama meel hebla muxuuha ku dejiya, dayaaraddaa soo dirtaan waa ridaynaa, dayaaraddaa soo dirtaan waa dhulkaan dhigaynaa. Ta wax alla waxaad noo soo adeegsataan, annaga xoolaheeni iyo hubkeeni noo soo adeegsataan, Ilaahay wuxuuna siiyey niyad bir ah, waa iska difaacaynaa. Wakti iyo sharaf baad dambayn doonta. Waxaad yeelaysaa nin walowba ama ceebta qaado ama sharafta qaado. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.